Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynayaa. Soo dhawaada. Saxaabe, asxaab badana i weydiisay shaaxyada gentle-ka ah oo la heli karo oo green tea-ga ah, maadaama dad badan ay dhahaan shaaxan aniga sameysan karaan rabaa oo green tea ee caloosha u fiican, ee jirka u fiican, ee dhiigkarka u fiican, ee cholesterolka u fiican. Maasha Allah, wax iska si simple ah oo lasoo raadsan karo, laakiin isku dardarkaa rabo ayaa jiro. Marka soo dhawaadahee reer dabiib, reer dadaal, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Meeshan waxaa saf ku jiro qudaar, dhir qaarkood aad taqaanaan, sida sheygan. Sheygan waa taqaaniin amleyna, waa raqay. Maxaa kaloo taqaanaan? Laga yaaba inaa sheygan kala taqaanaan, waa coriander seed. Ujeedin, coriander seed. Sheygan kalena waa lemon grass, asna waa shaax, waa taqaaniin amleyna, waa liin macaan iyo biyo kulul. Sheygana waa timirtii cajwa oo powder ah, waa seedkii, ujeedin amleyna, waa lafti oo lasoo shiiday. Aaday u nafaqo badan tahay iyadana, lama soo koobi karo waxtarka ay jirka u leedahay. Kheyr badan Allah idi siiyo. As you can see, koobkii gaabnaa kuleela lagu cabi karaa, qabowna waa lagu cabi karaa, laakiin qandacay labadaba ku fiican yihiin. Ani ahaan qandacaan ku qaataa. Qiyaastana intaasaa layska rabaa: coriander seed intaas, ajwa seedkeeda powderkiisana intaas waaye. Raqaygan intaa jeceshahay, raqaygan intaa jeceshahay, saddex xabo, afar xabo, intaa jeceshahay ku darso. Marka intaa ku wada guraysaa, qaadadaa dhex marinaysaa, kabacdina waxaa waaye enjoy. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta waxay dhahaan, "Maamooy, wax simple aan rabnaa, sahal lagu fahmi karo, isku dardarsan kartid insha Allah, kabacdina waxtarkooda loo bogay." Marka waa kaasa, waa idin kasoo sheekeyn doonaa insha Allah lemon grass iyo waxtarkeeda, liin macaan ama orange iyo waxtarkeeda insha Allah. Timirtan qeyraysan, ajwa seed powder, iyadana waa idinka sheekeyn doonaa ama budadeeda. And then coriander seed. Coriander gabar uur lama taaban kartaya, kheyr Allah idin siiyo. Lemon grassne ha iska dhaafto asigana, laakiin oranjigeeda way qaadan kartaa iyo raqaygeeda. Timirna ma taaban kartid, waa is ogtaa xaalka sooma. Timir ma taaban kartid, lafteedana ma taaban kartid gabar uur la hadaa tahay. Dadka kale, asxaabta kale, haa, waa enjoy gareyn kartiin. Kheyr Allah idin siiyo, waa idinla joogaa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome back. Shaaxu saasoo noqonaa asxaabey, corianderha marka la isku daro, green teaga, liin macaanta insha Allah. Kii kalena waa kaasaa, cajwa seed marka lagu daro powderkeeda iyo liin macaan iyo biyihii kululaa, saasay isku noqonayaan ayagana. Kheyr badani farxada Ilaahay idinka rajeynaya. Haddaa jeceshahay raqayga ama xamarta, gooni waa u jajabsan kartaa. Koob biyo cad aan jeclaan lahaa inaad ka daba cabtid, si markaas caloosha gudaheeda uu nadiif kuugu noqdo. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan xal u raadineynaa ciladaha yaryar, dibiryada, calool xanuunka, calool majeeriska, caloosha ku taagan, kolestaroolka, dhiigkarka, macaanka, waxyaabahaasoo dhan ayay u fiican yihiin. Marka lama soo koobi karo, waana wax iska simple ah. Haddaad suuqa u baxdo ood raqigaaga soo qaadato, cajwa seed aad soo qaadato powderkeeda, lemon grass iyo coriander seed, maasha Allah, maasha Allah. Kabacdina saasaa u samaysan kartaa. Labadoodaba isku mar ha samaysanin, haddaad rabtidna waa samaysan kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa mar kan samayso, marna kan samayso. Ogow caleentaas lemon grass kana waa ku darsan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan wuxuu ka samaysan yahay budada cajwa.
Ajwa seed budadeeda oo hal qaada ah iyo biyahaas kulul oo liin macaanta leh. Shaaxaasna waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Kabacdina raqaygaaga enjoy garey ama xamartaada. Hadduu Ilaahay yiraahdo, subaxa kale saa u sameyso. Mirahan coriander seed halkaas qaada oo ujeedid, biyahaada kulul, liin macaantaada, lemon grass isku sameyso. Maasha Allah, maasha Allah, kulli waa nafaqo, waana waxyaabaha laga sameysto green tea-ga. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan idiin ballan qaaday 2019 waxyaabaha isku roon iyo isku roono, ya isku roon iyo isku roonta waan dhahaa. Maasha Allah, waxyaabaha isku dardarsadaan asxaab badanaa si qaasa isku dabiibayaan, waa ogtihiin. Raba si daacad ka tahay dabiibkooda ay daacad u yihiin ugu hagarbaxaan waxyaabahan ay ka xishoonin. Waa ogtihiin, waa laga xishoodaa raqayga, dadka way ogsoon yihiin wuxuu kaa keenayo. Marka dadku ma taabtaan raqayga, way ka qajilaan maadaama musqusha la aadayo, wixii kugu jira gudahoo wasaqa ay soo baxayaan. Raqayga dadka way ka xishoodaan. Coriander seed maba la yaqaano, dad badan ma yaqaanaan waxtarka coriander. Lemon grassna saas oo kale iyadana dad badan ma yaqaanaan. Cajwa oo timirtiya ama seedki ah dad badan iyadana ma yaqaanaan. Liin macaan waa la yaqaanaa, laakiin liinta caadiga inta loo mirta cabitaan laga dhigtaa, caadi shaax ahaan ma looga sameysto. Marka wixii dhulka kasoo baxo dhan oo cunto dabiiciya waxaa la yidhahdaa green tea ama green la dhahaa, ama waa wax un nafaqa ah. Marka adinkana waxaa idinla jeclahay inaad dabiibkiina daacad u noqotaan, insha Allah aa qaadataan. Ogaada, filfil ama sanjabiilna waa ku darsan kartaa, laakiin waa option aday ku jirtaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Caafimaad darrada aan tabanayno kulley cunto xumaa keenta iyo xaal adduunyo. Adba naftaada u garaaw, waxyaabo badan oo laysku dardarsado oo nafaqo ah adba ma qaadanin, saas aawadeeda dhibaataa timid. Marka haddaan dhibaatadii aan qabnaa uun aan meel lasoo fadhino, daxal lama helayo. Waa inaad fadhiga ka kacdo, Ilaahay barido, wixii kuu roon raadsato, qorato, isku dardarsato. I mean, isxilqaanaa jiro. Isxilqaanka ma rabo haddaa leedahay, ma ogi, taas goonideeda waa qarashina uga baxo ama waqti iga galo ama aan isku duduudo ama aan ka rajo dhowro ama aan leveladeyda soo ogaado caafimaad darro iyo siduu isku bedeleen u fiicnaadeen iyo waxaasoo howlo ma raba haddaa tirahdid, deen adna Allaha kuu kaalmeeya, xanuun diyaar u noqon. Runtaa idiin sheegaa, tacabaa gelayo. I mean, way adag tahay, dumarkaaba ka caajisee, ninka raggaha raqay loo diray, coriander seed loo diray, cajwa seed powder loo diray, liintii soo qaad layiri, biyihii karkari layiri, kaa ku dar layiri. I mean, waa howl aad ay howl u tahay. Laakiin caafimaad darro markay jirto waa muhiim inaad howsha diyaar u noqotaa, aad ay muhiim u tahay. Waayo maalmaha kamid ah, maalin maalmaha kamid ah, Soomaaligayga jiireynayay, waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar lagu dhigo caafimaad darro darteed. Marka intaad adiga wax qabsan laheyd, waxay noqonaysaa inaad dhakhtarka lagu waro, hadhowna la yiraahdo ninkii hebelaha dhibkaas haysto ama gabadhii heblaaye ahayd xanuunkaas haysto. Marka wixii xanuuna Ilaahay ha naga dulqaado ama Ilaahay ha naga haayee, ka taxadiray rabaan. Marka markaa nafaqo qaadanaysid ama salaryo qurux badan ama badar fiican ama shaaxyadan oo kale ama dawooyin nafaqa ah, kulli waxaa ka taxadiraysaa inaadan bukoonin, sax? Marka insha Allahu kheyr, ha laysku rooroonaado. Raqiga oo kalena yaa laga xishoonin. Dad badan oo u tilmaamay raqiga iyo waxtarkiisa ama xamarta iyo waxtarkeeda, afcaday ugu dhaheen, "Maama, ma qaadan karo because dadka calooshaa socoto." Marka wixii kaa soo bixi lahaa intaa isku celi laheed ee cudurro isku bedeli lahaayeen, haddii inay iska soo baxaana la qaata, sax? Laakiin haddaa tira waa ka xishoonaa, ma rabo wax iga soo babaxa iyo waxyaabo eer iyo wax yimaado iyana, qalabkaaga iska wado, ya garabka guur iska ahaw, qalabkaaga iska wado. Haddii kale isku roon noqo oo arrinkaas sameyso, ama isku roono noqo oo arrinkaas sameyso. Gabar uur leh waa idinku soo celinaa, coriander seed ma taaban karto iyo lemon grass labadaba ma taaban karto. Haddii xataa la yidhaha lemon grass waa iska okay, way qaadan kartaa, maya, waayo makaan kaste ma xamili karo waxyaabaha dhirta ah. Biyaha intaa karkarsato, liin macaantaada dhigato, ku dhex darsato aan dhehe, waa qaadan kartaa. Intaa karkarsato biyahaaga, raqigaagana waa qaadan kartaa haddaa uur leedahay. Raqiga waxba uma dhibo gabar uur leh.
Inkastoo gabdhaha qaar laabjeex ay ku leeyihiin aynan taaban karin, saas hadday kugu dhacdo faraha ka qaad. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Fadlan isku rooroonaada, wax wanaagsana raadsada, shaaxana ogaada ciladaha uu la diriro: cholesterol, dhiikar, macaan, cayil, dibiryo, cilado badan, cilado badan badan badan, because qudaartan cilado badanay daawo u tahay. Xataa waa fitamiin, fitamiinaaday wadataa, sida oranjiga oo kale fitamiin oo wataa, Ajwa seed powder fitamiin badanay wadataa. Allaha daawo noogu daro. Waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Reer Dabiib, reer Dadaal 2019 waa idin sheegay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo barnaamijyo badanaa idiin soo wadaa. Kheyr Allah idin siiya, soo duceeya saan isku naqaanayba. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u saa-idiyo. Iga raali ahaada, waa idinkala soo daahay barnaamijka. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Linka fiiriya oo description boxka idinku jiro. Cajwa oo kale idiin soo gelinaa, lemon grass iyo coriander. Raqayga laakiin ma ogi inuu noocan kuugu imaana in kale. Aniga boxoo kolleyba iigu yimid, xoogan saaraa kanoo kalena inaa online ka dalbatid, gurigaaga lagugu keeno. Saas hadday noqoto insha Allah kulli online ka dalbo. Of course, as usual waa Amazon. Hayehe, waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Dhalinyaro badan iyo asxaab badanaa nagu soo xirato, nagu cusub channelkan iyo channelka kaleba, kulli waa idin soo dhaweynaa. Asxaabteena hore adinkana si kal iyo laaba idiin soo dhaweynaa. Soo dhawaada. Caafimaadka maasha Allah Ilaahay kaamil ha nooga dhigo. Dadkii ku guuleystay caafimaadkooda ama Ilaahay owlaad u guntay intay isdabiibeen ee isnafaqeeyeen, mahad Allay u sugnaatay. Kulligiin waa idin jeclahay, reer Dabiib, reer Dadaal, dadkan sida qaaska ula shaqeeyo iyo gabdhaha iyo wiilasha aan sida jamca ugu shaqeeyo ee walaaltinimo, kulli ha laysku rooroonaado, Ilaahay ha noo roonaado. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi iyo masaabax, kheyr Allah idin siiyo.